Muddooyinka u dambeeyey waxaa isi soo tarayay wararka sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorshaynayso in maamul goboleed cusub laga hirgeliyo qaar ka mid a gobollada bariga ee Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa dhowaan ka dhawaajiyey amuurtaasi, waxaanu ugu baaqay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya amaba uga digay inay maamul cusub isku dayda inay ka samayso qaar ka mid a gobollada Somaliland. Wararka qaar ayaa sheegaya inay qayb ka yihiin dhismaha maamulkaasi maamulkii hore ee Khaatumo oo iyagoo hore heshiis ula galay Somaliland. Haddaba amuurahaasi balse aynu wax uga ogaanay, waxaa khadka telefoonka ku jira madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo, Maxamuud Cali Cabdilaahi Caananuug, oo isagoo ku sugan magaalada London. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waa kugu soo dhaweynaynaa telefishinka Bulsho. Bal ugu horreyn waxaad nooga warbixisaa amuurtaasi iyo waxaa kala socotaan.
Inay dowladda Soomaaliya samaynayso waxa la yidhahdo Maakhir iyo Khaatumo. Adana waxaan maqli jiray nin tiisaba daryeelaa walaalkiisna tiirshe, dantayday cuslaysay maxaan tali nin hawle. Waxaan qabaa waxay ka dhammaan laayihiin doorashadoodii, waxay ka dhammaan laayihiin Galmudug, waxay ka dhammaan laayihiin dhibaato Jubbaland ka haysata. Dowladda Soomaaliya uma soo jeedo hawshaa, caqligaasina kuma jiro. Adana waa sacabkaasoo tiba ka soo baxa, waxaasi wax ka jira male. Waxaanu ka maqalnaa uun Faysal Cali Waraabe meelaha ka sheeg sheegaya oo ku awrkacsanaya isagu si loo dhegaysto warkiisa unbaanu ka maqalnaa mooyaane. Adeer, wax jira oo ka jira oo rasmiya haba yaraatee oo aanu ognahay iyo meel laysugu yimi iyo meel lagu wado, adeero, waxaan sal iyo raatoon lahayn, waa been. Isuma iman karaan, may ka tashanin, may wada samaysanin, horena may dhicin, dibna u dhici maysaan filayaa ilaa iyo inta ay labadan qole ee laga sheekeynaya iyagu taysar fadhiistaan, horta dantooda iyo turxaan bixintooda ka bilaabaan. Laakiin maanta waxay dowladda Soomaaliya wado oo adeerow la sheegi karaa oo adeerow meel lagu ogyahay oo adeerow laga bilaabay meel ama bayskii ka socdo oon hadalka Faysal Cali Waraabe meelaha wareejinaya ahayn ma hayno. Taa intaasaan kaa yidhi. Somaliland xaaladda ka taagan waa xaalad ay soo marto marka uu dalku isku bedelo inuu noqdo qabiil ama qabyaalad, ama ay noqoto talada inay ku koobnaato hal reer keliya ee aan reerihii dalkan lalahaa ama wax la qabsanayay laga talagelinin. Waxaa imaanaysa dhibaato iyo adeerow dhulku dalku inuu dib u noqdo oo uu ku noqdo wixii laga yimi, yacni waktigii burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Marka dhibaatada kow maanta taalla Somaliland ee la isweydiinaya waxay tahay, war xaggee ka timi? Waxay ka timi waxa weeye waxay noqotay qabyaalad. Qabyaaladina adeer waxay dumiso mooye waxa ma dhisto. Haddaan dalkan laga tashan oon loo talin oo aan la wada fadhiisan oo dadkii lahaa aanay garbaha ka istaaginna, walle meel dheer baa laga doonaya. Hadalku waa intaa, meel dheer baa laga doonaya. Marka waxaan odhan lahayn, adeerow, caqligu ha shaqeeyo, dalkan dadkii lahaa ha lagala tashto, ilan one family ma soconayso wax la dhahdo. Si uu dalku u nabad galo waktigan xaadirkaana maanta adduunkii maraya 2020 in ay adduunku dee technology sii gaadha maha. Annagu waxaanu dib ugu noqonay inay noqoto qabyaalad, annagoo reer hebel, annagoo caynkana, annagoo kana. Waxaad arkaysaa iyagoo leh annagoo Garxajisiya, annagoo Subeer Awala. Adeero, miyaan laga dhammaanaynba? Waa inay wixii marun ka dhaqaaqaan ay u dhaqaaqaan dhinaca dimuqraadiyadda la sheegayo. Haddii kale waxaan noqonaynaa jamhuuriyadda barakaysan maaha, jamhuuriyadda qabiilaysan.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen maamulka Khaatumo ee Maxamuud Cali Cabdilaahi Caananuug oo ku sugan magaalada London.